Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan Rabweyne haddii uu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan uga hadlo. Waxaa jiray aroos ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka. Arooskaas oo gabar fanaanad ah iyo sidoo kale nin la xamiista ah oo Nabi Buu la yiraahda isku guursanayay. Arooskii halkaa ka dhacay, ehelka gabadhaas ama dood weyn ayaa ka dhalatay. Doodaas waxaan rabaa 10-ka daqiiqa ku jira barnaamijkeeda ama 8 daqiiqa inaan ku qaada dhigo. Laba mar aan soo dhaweeyo wiil islamarkaana arrintaa ka hadlayo iyo waxyaalaha islamarkaana uu inoo soo gudbin doono.
Arooska ninka la yidhaahdo Nabiil Bulle la baxay ee Guuleedsimbe walaalaha yihiin, ee lagu bartay inuu heesaha Guuleedsimbe la xameeyo inta badan, iyo gabadh fanaanada oo lagu sheegay Ilhaan Cishqi magaceeda la yidhaahdo, ayaa baraha bulshada si weyn u haysta. Arooskaas kadib markii fanaanadaasi ay dhammaan badda firtay ehelkeedii, qaraabadeedii iyo cid kastoo xidhiir lahaayeen, qabiilkii dhannaana intay lafta ka qaadatay qabiil kale ay join garaysay. Ma aha muhiimaddu inay qabiil ka baxday, inay qabiil gasho toona. Labada qabiil ay ka gashay iyo kay ka baxday labada mid waxay soo dhaawaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye oo aan dadka Soomaaliyeed weydiinaya, waa run, laakiin gabadhaas waxay ku sheegatay oo ay mataqaanaa lagu soo doonay oo sheegatay inay tahay gabadh Mareexaan oo Daarood oo Mareexaan. Sidaa gabadhaas horta war layna siiye, waa gabadh Gadabuursiya, waa gabadh Samaroona, waa gabadh Makadoora, waa gabadh Makaahiila, waa gabadh Celi Makaahiila, waa gabadh Cali Gaala ah. Aabaheed Cabdi Cumarna wuxuu joogaa meesha Dhagax la leedhaa oo 20 kilomitir Jigjiga u jirta. Meherka gabadhiisa oo ninka soo doontayba uu Xamar ka yimiday ayuu 20 kilomitir meel Jigjiga u jirto, Dhagaxle oo bannaanka Jigjiga ku taala, markaa wadha la dhaafo, tuulada yar la maro, ayuu mataqaanaa aabeed ka yimi. Waay aabaheed waa oday reemiyi oo xoola dhaqata ah, walaalaheed waa reemiyi. Nin Asad baa la yidhaahdaa, nin kalena magaciisa dama xasuusto, laakiin waa geel jire. Halkaasay reerkoodu joogaan. Tayar waxay gebi ahaan badda firtay qoyskeedii iyo qabiilkeedii iyo jilibkeedii, waxayna ku biirtay reerka dhada Mareexaan. Dhib male, Mareexaan waa reer sharaf, waa reer Soomaaliya oo sharaf, waa reeraha ugu qiimaha badan weliba Soomaaliya. Laakiin waxa dhibaato weyn ah, wax aad looga xumaadaa oo aan rabaa inaan dadkan Soomaaliyeed culimadana weydiiyo, ninkan lama dhaho Nabiil Maxamed Bulle, waxaa la dhahaa Sharmaake Maxamed Bulle. Iyadu ma aha Mareexaan, waa Celiyo, waana Samro, waa saa idiin sheegay. Labadooduba waxay isku guursadeen.
Wallaahi waa arrin runtii aada looga yaabo. Arooska wiilkan Nabiil yiraahday iyo sidoo kale gabadhan, waxaa arkayay Shariifkoo ka hadlayo. Siduu Shariifka uga hadlayay sidaas la mid ah wiilkan ba waqti xaadirkan uga hadlaya. Wiilkanna siduu sheegayay wuxuu aqoonin u leeyahay gabadha reerkeeda, si gaara aabaheed iyo walaalaheed. Waa xaaraam aan banaaneyn, weli waa dembi weyn in ehelkaada aada dafirto. Qabiilkaada ma dafiri kartid, qabiilkaada kama bixi kartid, waa dembi. Qabiilkaada waxa waaye haddii aad ka baxdo, micnaheeda waxa waaye waxa ignore gareysay waalidiintaadii iyo sidoo kale waalidiintooda. Qabiil Soomaaliyeed laakiin waa ku biiri kartaa oo diyada waa la bixin kartaa, waa ka tirsanaan kartaa, laakiin qabiilkaada still wuu jirayaa. Haddii aad dhahdo qabiilkaada qabiilkiigaan ka baxay, haddaad dhahdo oo aad qabiilka la sheegato, dee qabiilkan aftir baa galaa, hebel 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 meeshaa soo galaa. Aabbaha waa ku inaad ka tagtaa oo aabba kale aad sheegataa, ogoga waa inaad ka tagtaa, kiis kale inaad ka tagtaa, kii ku socday inaad ka tagtaa. Midii kale, hadda gabadhan waa lasoo doontay. Haddii aabaheed inkirto, reerkeeda inkirto, ay leedahay anigu reer hebel baa ah, ninkaas gabadha yaa ku meheriyey? Sidee lagu meheriyey? Dee meherku shuruuduu leeyahay. Yaa walaayada u qaaday haddii aabaheed ay inkirtay oo reerkeeda inkirtay oo reer qabiilkeeda inkirtay? So marka waxyaala waxaa jiraa xagga markii loo eego aan wanaagsaneyn, la yaabna leh. Gabadhaa waa arkay iyadoo hadlay, soo fadhiisatay, qaabku aroskeeda ku dhacay, inay faraxsan tahay, way soo duubtay muuqaalkeeda, maasha Allah. Laakiin Meherkaas qaab ku dhacay culimada Soomaaliyeed baa weydiinaynaa. Midi kale, gabar horta inay reer kala dafirto maxaa keeni karaa? Aabbaha sidee baa ku difri kartaa haddii xitaa aabbaha uu ku dulmiyey, yaraantaada uu ku ignore gariyey? Mar kasta waalidka adaa u baahan. Waalidkaada si kastoo kuu xumeeyo, waxaa la rabaa dee adiga dembiga adiga ku geystay Ilaah asaa kula xisaabtamayo. Laakiin aabbahay waagii micnaha aan yareen buu iga tegey, waa uu dilmiyey, qoys kaloo naga raacay, annaguna muusan korinin. Waa deyrisa adigana aabbaha dembigiisoo u galay mid ka weyn baa adigu gashay. Sababta waxa waaye, waalidkaada ma difiri kartid. Haddii aad waalidkaada difirto, waalidkaada isagoo ku xumeeyey, ma malaynayay in waalid xun uu jiro, balse dadka isku mid maaha. Aniga alxamdulilah, waalidkeeda waalid aada u wanaagsan bay ahaayeen, Ilaah baa ku mahadsan. Iyaguna micnaha dee adduunka uma abaalgudi kari, Ilaahay subxaana wa tacaala ha abaalgudo. Oo wanaaggay ii sameeyeen mid ka daran Ilaah u sameeyo. Waxaa la rabaa marka waxa waaye, haddii xitaa waalidkaada uu gudub yaraantaadii kaa galay, adiga waxaa la rabaa in waxaa iska ilowdo, ogaato in qofkaasi dhacaankiisa aad tahay. Maalin waxaa arkay gabar dhehayso, aabbahay in micnaha ani aa arkaa ficnaan lahaydbo, waxaan jeclaan lahay in ani gacantii ku dilo. Obviously qofkaas nolosha uma hagaagayso. Qof waalidkiis uqdad u qabo, there's no one time nolosha kale kaceyso, weliga uqdadaasaa kugu jiray. Sababta waxa waaye, adigu dhiiggaadii aabbaha hadduu ku xumeeyey, adigu wanaaji. Ilaah micnaha wuxuu kuu farad yeelay, aayad Qur-aan baa micnaha kusoo degtay in micnaha waalidka la adeeco. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaalidayni ixsaana. Waalidka asxaan buu kugu leeyahay, waalidka asxaan ayuu kugu leeyahay. Intii yareeduu kula joogay baa micnaha ayuu asxaan kugu leeyahay, haddii xitaa uu ku diiriyay yaraantaadii. So marka adiga waxaa la rabaa waalidka xitaa hadduu khaldan yahay inaa wanaajin karto. Waalidkaada hadduu micnaha khalad ku geystay, show him inuu khaldanaa, adigoo micnaha waddada saxda isticmaalayo. In uun uu kuu baahnaan doono tusi, cafi, la saaxib, wanaaji, Ilaah baa adiga ku wanaajinayo. So marka ma garan karo sababta gabadhaasi iyo waalidka u dafirta, ma garan karo sirta kale, ma garan karo, balse ayadaa ka hadli doontaa. Culamada Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa meherkaas dhacay qaabku ku dhacay. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah, saaxiib yaalla, muuqaalka muuqaalka xig kulmeen, anigoo Maslayaa waxaan saaxiib yaal idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.